Ma la ogaaday waxyaabihii keenay dabka iyo sababihii ay u gubteen suuqyadii magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga iyo Wajaale iyo dhammaan suuqyadii Soomaalida ee hore u gubtay oo dhan? Waxa gubayaa majinbaa majaanbaa ma sabab kale ayaa jirta? Xaqiiqadu waxay tahay kaga bogo muuqaalkan. Suuqii Hargeysa iyo kii Wajaale ee gubtay waxaa lagu arkay laba meheradood oo dabku dhan kasta uu kaga wareegay oo iyagu guban waayey. Waa maxay haddaba sababta iyo sirta ay u guban waayeen? Xaqiiqadu waxay tahay kaga bogo muuqaalkan. Haddii aynu gaar u soo qaadanno suuqii magaalada Hargeysa ee Waaheen iyo kii Wajaale, sababaha ay u gubteen waxaa iska lahaa dad aan tiradooda la aqoon balse la yaqaano tilmaamahooda. Dadkaasi ayaa ah sababta ugu weyn ee keentay gubashada suuqyadaasi. Dadka sababta gubashada suuqan iska lahaa waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo Shukri Shafeeca Xaashi iyo inanta ay dhaleen. Kadib markii ganacsatadu ay siin waayeen xoolahoodii, sidaa darteed suuqyada Somaliland ee weli aan gubanin waxay halis ugu jiraan in ay gubto sababtii suuqyadii horeba gubtay ee ka imanaysay odaygan iyo xaaskiisa iyo inanta ay dhaleen. Saddexdan qof oo qayb ku lahaa hantidii ku gubatay suuqyada Wajaale iyo Hargeysa, haddii aan laga soo garbixinna waxaa hubaal ah in ay suuqyo kale guban doonaan. Saddexdan qof waa qoys danyar ah oo Hargeysa ku nool. Aabbaha waxaa isugu biiray keliyaha oo fadhiistay iyo indha xanuun. Hooyada reerkan waxaa ku kulmay kansar iyo indhala'aan. Inantoodana fooshii koowaadba ilmaha ayaa lagu qalay.
Marka iminka xaaladda hooyo labadii iyo maxay ahayd bishii toddobaad baan dhakhtarka la galay anoo qalan.
Saddexdooduna waxa ay ka siman yihiin biil la'aan iyo hooy la'aan. Waqti xaadirkan waxa ay seexdaan inanta iyo hooyadeedba bannaanka waarka xumadda ragga ee isbitaalka weyn, halkaas oo lagu dabiibayo odayga laftiisa.
Dhakhtarka weyn ee Somaliland baan maanta dhex fadhinaa.
La fadhiya dhakhtarka ayaan kula jira anoo saasaan haddana dhakhtarka bannaankaan seexdaa.
Cuntadoodu waxa ay quutaan iyo cuntada ay cunaan waa kolba wixii ay u keenaan dadka dhakhtarka jooga ee bukaanada kale ku haya.
Ummaddaa Ilaahay waarka nala jiifta walaal waxaan cunana siisaa.
Waa saddex qof oo tamar iyo taag ay wax ku gubaan aan lahayn, balse awooddoodu ka badan tahay sida la moodayo. Muuqaalkan inta aanu ku guda jirno waxa aanu ka jawaabi doonnaa siday qoyskani saami ugu yeesheen hantida ganacsatada, iyaga oo sariir saaran siday u gubayaan suuqyada. Barnaamijku waa barnaamijkii Dilaalka Jannada oo maanta aanu u soo kaxaysannay shan sheekh, kuwaasoo u garnaqi doona shirkadaha hantiilayaasha ah iyo qoyskan laga qadiyey sheerkii iyo saamigii ay lahaayeen. Qadarka Ilaahay nooc kasta ha ahaadee, inaad qarsatood ku qanacdaa waxay kaa rabtaa iimaan qaraweyn. Qoyskan oo in badan ku soo samray duruufaha haysta, kuwaas oo wax badan ka siriigtay kana meeraystay baryada bili'aadanka iyo in la caawiyo, ayaa markuu xaalku ku adkaaday waxay dantu ku qasabtay in ay daaha ka rogaan xogta xanuunka badan ee ku xeeran xaaladooda nololeed. Tawsta iyo tabaalaha qoyskan haysta ayay Tariig Ismaaciil xajin kari weyday ilinta ay indhaheedu qubayaan.
Wallaahi waayahaygu iska cakirnaa. Alxamdulilah shukr Ilaahay baa keena.
Waxayna go'aansadeen in ay noogu yimaadaan xarunta guud ee Horyaal TV ee magaalada Hargeysa. Nooca qisadoodu tahay haynoo dambaysee, waa maxay qoyskani waxa ay dalbanayaan?
Inaan qof muslima si aan baahidiisa ula gudo raaco ayaan ka jecelahay masaajidkayga kan waa Masjidu Madiina inaan bil ku ictikaafo. Waxaan ka doorbidayaa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof muslima baahidiisa inaan gudo.
Haddaannu nahay Horyaal TV, waxaannu u soo raacnay gurigoogan alaabtu u taallo, balse iminka aanay degganayn, halkaasoo aannu kaga qaadnay waraysigan. Mar ay qadeeyaan iyo mar ay qadaanba waxa ay ku nool yihiin sandaqadan qufulan ee idiin muuqanaysa. Qisada loo qufulay way noo soo socotaa. Sidaad ii sheegtay, sandaqadan inaga dambaysa inaga soo horjeeda ayaa degan tihiin. Kirada iyo nolosha nolol maalmeedka sideed ku dabartaan?
Waanu iska noolnahay oo waxaan ku noolnahay silic iyo nolol xumadee. Aqal un baan iska dhex yaalla oon iska jiifay oon ku qaday oon ku gaajoonayay oo weliba kiroolo igu tahay ayaan ku dhex noolaa oon magaalada Hargeysa.
Waxaa dhici karta wallaahi inaan habeenada qaar aan walaal waxbaba aanan karsan oon sidaa ku seexano.
Aniga odaygii iyo gabadhii aqal baanu ku wada noolahay, waanu ku qatannahay, waanu ku baahannahay.
Shukri Shafeec Xaashi waa hooyo dhashay 8 ubad ah, 7 waa ay ka dhinteen, waxaana ka nool inanta garab fadhida oo keliya.
Maxay ahaydey awlaadna aniga keliyaata ileyn hooyaday aabahay.
Carruurta way iga hoydeen, gabadhanaan dambaabaa, tan iyo ag fadhida ayaan dambaabaa. Carruurtu way hoydeen.
Qoyskiina reer Ismaaciil imise qof baa imika ka nool?
Walaa hooyaday 8 bay dhashaan, ugun baa maanta ka nool.
Nin kasta oo muslim ah ama maalqabeen ah, islamarkaana ganacsade ah, hantidiisa waxaa ka mid ah qayb gooniya oo aanu lahayn isagu, balse uu mas'uul ka yahay. Saamigaasi ma aha seko iyo sadaqa toona, balse waa xaq diinta islaamku ay u qoondaysay dadka danyartaa. Waa maxay xaqaasi? Diinta halkuu kaga yaallaa? Daliilkiisu waa maxay? Taa daliilkeedu wuxuu yahay aayadda 24aad ee Suuratulmacaarij ama sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Aayaddaas oo akhriskeeda iyo micnaheeduba yahay:
Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum, xoolahooda xaq la yaqaano, qadar la yaqaano ayay u baasgareeyeenay siiyeen qofka wax weydiisanayay iyo ka maxruumkee faraha madhana iska xishooday. Waa sakadii iyo masaariiftii iyo qaadhaankii jihaadka la ururinayay, bulshada baahan, martisooryadii. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa, xaqii maxalkii waxa lagu leeyahay xuquuq kale. Marka waxay leeyihin intaas waa faralkii, intaana sanadkii faa'iidadeenaynu ka bixinaynaa, oo qofku waa inuu ku talagalaa, qof iska qorsheeyaa.
Maalqabeennadu ma kas bay u diidayaan qoyskan? Ma farriinta reerkan baan weli gaadhin maalqabeennadii? Mise tijaarta Soomaalidaan weli fahmin tafsiirkii Qur-aanka? Aayadda 24aad ee Suuratulmacaarij mar labaad tafsiirkeedu waa kan.
Waaladiina kuwii baan u jeedaa fii amwaalihim markay maal samaystaanna uu ku jiro xaqun macluumun, sad go'an oo ay ugu talagaleen xagga khayrka. Yay ugu talagalaan? Lisaa'ili, kan tuugtamaya. Maxruumkuna waa ninkaa is-ilaaliya isagoo baahan haddana naftu ay siin weyday inuu dadka dawarsado, ka sarriiganaya inuu dadka gacanta hoos dhigto, ka hanweyn, baahina way haysaa, inuu baryootamana ma rabo, inuu yacni sharaftiisa yahay u xifdistuu rabaa. Labadaba way u qorsheeyaan.
Ismaaciil Maxamed waa aabbaha qoyskan. 32kii sano ee ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay dhismaha. Markii uu weynaaday ee da'du ka daba timid, araggiisuna uu daciifay, sharikaddii dhismaha ee uu u shaqaynayey waxay ka joojiyeen shaqadii, iyaga oo sabab uga dhigay in aanu waxba arkayn. Waa sida ay noo sheegtay inanta uu dhalay ee Tiriig Ismaaciil Maxamed.
Walaal dhismaha ayuu ka shaqayn jiray, kuulibu ahaan jiray aabahay muddo 20 sano. Iminka inta dalka lagu soo noqdaba 22kaas 32kaas sanaba wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha. Markuu weynaado waxba arki waayey baa ay shirkadihii iska eriyeen, ku yidhahaan waxba nooma qaban kartid, waad weynaatay.
Muddo kadib aabba Ismaaciil Maxamed keliyaha ayaa fadhiistay oo waxa uu yaallaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Beer subag buu yeeshay, keliyaha ayaa fadhiya, sambabku beerka wuxuu kusii deynayaa biyo ayuu kusii deynayaa baa caloosha. Maxay ahaydey waxaa fadhiya sambabadaa fadhiya. Marka isaga laftirkiisu wuu xanuunsanaya. Dhakhtarka weyn baan maanta ku sugannahay.
Keliyaha isaga keliyaha.
Muddo ilaa intee leega?
4 bilood way tahay intuu dhulku soo dhacay isaga. Marka odaygana waa keliyaha fadhiya, dhakhtarku yaalaa. Kolkoona dhismuhu iga shaqayn jiray, iminkana wuu isgaabiyey isna indhihii iyo taagtii iyo maxay haydeen keliyihii oo fadhiistayba.
Tiriig Ismaaciil Maxamed waa gabadh umul ah oo wiil yar oo muujo ah haysata. Tiriig waxay noo sheegtay in lagu qalay wiilkeeda bishii toddobaad ee sannadkan. Xaas baad leedahay adigu?
Haa, aniga walaal waa lay qabaa.
Ninka qabaa waa nin marna shaqeeya marna shilinba aan soo qaban. Waa hagaag, ninkaagu ma shaqeeya?
Ninkaygu waa iska maxay ahaydey qaadaa margaan weeyaan, waa bilaa camal. Marna yuunka u helaa, marna wuu waayaa. Walaa may ninkayga waa iska bilaa camal. Iminka aabahay ayuu hayoon ka yimid. Sariirtuu aabahay habeenkii ku hayaa, maalintiina marmar buu noo shaqo tagaa. Marka maxay ahaydey odaygaygan bay walaal biilka noo keeni jiray. Wuxuu ilaahay imada ilaahay naga siina waan iska cuni jirnay, alxamdulilah shukr.
Markaa ayaa idiin shaqayn jiray markii aabbada laga eriyo shirkadii ka shaqayn jiray?
Walaal odaygayga wuxuu helo un baan iska biishan jirnay, alxamdulilah aan iska cuni jirnay.
Maxruumkana waxaa la yidhaahdaa waa ruux baahan laakiin baahidiisa qarsanaya. Maxaa maxruum loo yidhi? Leanna cidina wax ma siinayso, soo ma? Kii wax ina weydiista un baan siinaa, laakiin dadkaa xishoonahaya ee baahan ee haddana baahidooda inay muujiyaan oo wax weydiistaan ka xishoonayahay, ninna wax siin maayo, waa maxruumiin. Marka waa la qadiyey, waa qatan yihi. Marka kuwaasaa weliba nabigu uri sal lla alay wasalam, miskiinka dhabta ah waa ruuxa baahan ee haddana baahidiisa aan la dareemaynin, dadkana aan wax weydiisanaynin. Miskiinka dhabtaa kaas weeyaan buu nabi sal lla alay wasalam.
Aabbahay waar buu yaalaa, hooyaday waar bay taalaa.
Maxay ahaydey, cidna caawinayso, cid wax nasinaysaa ma jirto.
Waa hagaag. Inkastoo adduunyadu iska tahay wax liitiyo imtixaanka weynuhu wadamariyo aadmiga, doqon maaha qof liitaa, dirac maaha kii ladan, dantuna ceebba ma lehee, duruufaha ku gadaaman ayaa ka hadlinaya qoyskan.
Waan xanuunsanayaa, kansal baa qabtaa baa layga yidhi markii la i baadhay. Xanuunkaasay haya.
Dhakhaatiirta aad u tagtay kuwee ka mid ah?
Dhakhtarka weyn iyo kii ka indhaha Halmal maa la yidhaahdaa. Kaasna waan tegay. Ishii waxay noqotayba waa waxbaa hilib baa fadhiistay, hilibkii bay yidhahdeen lama goyn karo, xanuunkaasaa iyuu qabaa.
Kansarka aad qabtay kugu sheegin awgeed baa lagu yidhi lama goyn karo, isha qaliin laguguma samayn karo.
Lama goyn karo yidhaahdeen. Mindidii markay saa lagu hayaa la yidhi lama goyn karaba.
Markaa xalku muxuu noqonayaa bay yidhaahdeen?
Sidaa in lagu daayo. Dhiiggaygiina xinjirtii baa ka baxday.
Oo dhiiggaaguna xinjira ma laha?
Xinjir male, xinjirtii baa ka baxdayba oo kaniin xanuun baabiyaan cunayay kolkuu xanuunku iga bato bato maan lahayn dee xanuun kalaa ku hayee, xanuun baabiyaasaan cunayay, kiibaa dhiiggaygii baabi'iyeyba, xinjirtii ka tuuray, dhiigga xinjirtaan ahaan jiray yaan lahaan jiray.
2017kiibaa maxay ahaydey dhakhtar yimid iyadoo sanad indhala buu dhakhtar ayuu yimid, dhakhtarka weynaa friya kiibaan uga qalnay. Ishii ma loo qalay, ishii dhiig iyo xanuun iyo qaraac iyo dheecaanba weydiin weyday. Show dhiiggeeda ayuu wuxuu la socday kansalku, marka ahaan uu kusii jiray. Ishii markii la qalana xanuunkii kusii siyaaday, ishii habeenba habeenkasi dambayso unba dhacaan iyo dhiig keeni jirtay. Ad waxay socoto socoto socotaba waxay ku dhammaysatay saa 7 sano ishii biyo uun u waday iyo dheecaan.
Maxruumku waa ka baahan, laakiin dadka aan baryayn ee xishoonaya ee la moodaya inuu waxhaysto waxna aan haysan. Maxruumna waxaa loo yidhi waa qatan yahay oo dadkuna u garan maayaan oo isma laha kanaa baahan, isaguna dadka wax weydiisan maayo, sidaasaa maxruum loo yidhi.
Waxay culummadu inoo caddeeyeen iyaga oo aayadaha inoo tafsiiraya in xaqaasi laga duudsiyey dadkii lahaa. Damqashadu sad weeye, damiirkii maxaa helay hadmuu diirku naxaya. Duudsiga xaqoodii maantaba ma daynaa, qoyskan duruufaysan xoolama ugu deeqnaa. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu isbitaalku ku wargeliyey in aan waxba laga qaban karin caafimaadka aabbaha, sidaa darteedna ay isbitaalka kala baxaan.
Aabbahay keliyaha fadhiya, dhakhtarka weyne Hargeysuu yaalaa. Hooyaday kansal bay qabtaa, dhakhtarka wuxuu waxba uma qaban karnay saara hooyo maxay kansalku ku faafo, wax laga qabanayaana ma jirto.
Ku darsoo guri ay ku noqdaan kama horreeyo oo kiro lagu leeyahay darteed ayaa loo qufushay.
Kiroolay kadeeday afaafka la iisoo istaagay, haddaan bixin waayana waa layga xidhi aqalka, banaankaan ku noolaanaya. Ma garata. Islaantaasaa kiradii imika igu le, laydhkii iyo kiradiiba way igu leedahay, 4 bilood bay igu leedahay.
Bishii kirada waa imisa?
Bishiiba $60 weeyaan, laydhka kuma jiro.
Waa duni danyartiyo agoontii inta layska dacal maray xaqoodii la duudsiyee, siday diintu nagu tidhi waxa ay dalbanayaan intii uu Ilaahay maalkaaga ugu daray ee wax kale kaa dooni maayaan.
Ciddii awoodda walaalkii inuu wax taro ha yeela buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha taro.
8 sano ayaan indhalaahay, dhakhtarna ma tegin hooyo, oo waxaan ku tagaan waayey oon isku baadho oon caafimaadkayga ku baadho. Kan anigu suuqa dhex joogayay waan iska xoogsanayay, caagadaha iyo bacaha iska guran jiray, waan iska xamaalanayay.
Markii hore hooyo shaqadii qaban jirtay intay caafimaadka qabtay nooca ahayd?
Walaal, hooyo waxay ka shaqayn jirtay dumarka caagadihi jargaraamada iibiya suuqa Hargeysa, xaafadaha ka dhex gurtay haan jirtay. Dabeetana xaaladeedu alxamdulilah baan ku jirnay, hooyaa shaqayn jirtay. Markaasi hooyo u shaqaynaysa unba indhabeeshay. Markay indhabeeshay waxaan dhakhtar ku geenina waan weyne, waan iska dayno, aqalka iska fadhiisatay.
Tiriig Ismaaciil Maxamed waxay sheegtay daciifnimada aragga indhaha aabbaheed iyo indhabeelka hooyadeed iyo weliba xanuunka kansarka ee asiibay hooyadeed in ay balaayadaba ka qaadeen maraq digaag ay ku darsan jireen cuntada.
Walaal, waxaan anagu isiri waxaan ka qaadnay maajiga, waayo hooyo markay fadhiisatay baahidii timid ee hooya noo shaqaynsa, aabbanoo shaqadii gaabiyey, walaalo waxba arki waayey. Waxaan cuni jirnay maraq digaaga Jumbo. Markaa waxaa dhacday maalin inay gabadh igu soo Facebooka igu soo dirto maraq digaaga Jumbo laga hadlo laleeyahay waxa laga qaadaa kansal baa laga qaadaa laleeyahay.
Warbixintaasi markaa aad daawatay ee inantu kugu soo mishin garaysad Facebooka ka aragtay, maxay ka hadlaysay?
Maraq digaagan Jumbo ee maxay ahaydee kaas in laga qaado, aan gacanta ku hayo, in laga qaado kansal lana baadho kansal lagu sheegay aynantu i tustay, ma garanaysaa? Hadda iminka inta hooyo xanuunka laga helay waan iska daynay, laakiin markii hore maajiga laba laba xabo ayaan walaal cuntada ku darsan jirnay.
Oo habeenkii haddaan helno cunto waan ku darsan jirnay, qadadii quraacii oo kale haddaan wax yar helno waan ku darsan jirnay. Waayo booskii hilibku noo galo hilib kaleba lama diidiin, isagoo baan ku cuni jirnay.
Qoyskan oo hantidii ay xaqa u lahaayeen miidhiyaha ka dalbanaya, kuwaas oon marnaba aan ka helin xaqoodii iyo qoondadii Ilaahay ugu daray hantiilayaasha Soomaalida.
Walaal, hooyaday way xanuunsan tahay, way dhiban tahay muddo 7 sana oo sanadkan uuna ku jirin bay horta xanuunsanaysay, guriga iska jiiftay. Anigu xaaladeeda maan moodayn inuu kansal hayo, laakiin habeenba habeenka si dambeysay sii daciifaysay. Anigu walaal garab iyo cid iyo arxantoona ma haysti. Wallaahi waayahaygu iska cakirnaa. Alxamdulilah, shukur Ilaahay baa keena.
Dhakhtarkaas aniga gabadhayda mooye ruux muslin oo kale oo idul taagan ma jiro. Kol odaygay u tegi, kol aniga, kol odayga, kol isaga.
Xaaladda noocana intee leeg baad ku jirteen muddo intee leeg?
Wallaahi muddo iminka hooyaday 2016-kii bay indhabeeshay. Caafimaadkeeda markay qabtay walaal kiran waan iska bixin jirnay, waana alxamdulilah waa nooleen iminka, laakiin alxamdulilah shukur iminka waa noolnoo, wuxuu Ilaahayna siiyo un baan cunnaa. Laakiin walaalo xaaladdu way iska adkaatay mar hadduuna waalidku una wiil u gargaaro una haysan, una ehel iyo qaraabo una haysan, oy taladii walaal aniga igu soo go'day.
Bara la'aan ba i haysa, caafimaad la'aanta i haysa, walaal melihi wax ii gargaara ma joogo. Gabadhaydaas oon waxba haysanin oo ina yaroo waxba haysanin u qabo, iyada unbaa maanta.
Hooyaday ma dhalin wiil u xoogsada.
Marka wiil melihi ii xoogsada.
Inkastoo qoyskan baahidoodu ballaadhan tahay, xaqna ay inoogu leeyihiin in loo buuxiyo waxa ay dalbanayaan, balse iimaanka qoyskana la yaab lehe, iyaga oo ku qanacsan qadarku nooc kasta uu yahay, haddana baahidooda koowaad waa bartii ay ku hoyan lahaayeen, labadeeda waalidna ay ku haysan lahayd.
Marka waxaan ummadda muslimka mar walbay joogaan daafaha caalamka iyo dalka inta joogta waxaan rabaa inay caawiyaan, ay hooy ii sameeyaan, magaalada Hargeysa iiga sameeyaan waalidka ku haysto iyo wixii aan xanuunkooga maanta aan maxay hayday kula tacaalihaa. Walaal dar Ilaahay igu soo caawiya. Markaa waxaan rabaa dar Ilaahay in laygu soo caawiyo, hooy aan hooyada iyo aabbahay ku haysto ayaan rabaa isoo caawiyo, hooy aan hooyada iyo aabbahay ku haysto. Hadduu aabbahay dhakhtarka laga soo saaro walaal hooy aan geeyo ma haysti, wala iga tahay walaalo, dar Ilaahay igu soo caawiya. Ilaahay jazaaga adduunkay ka aakhirana Horyaal TV Ilaahay ha ugu daro walaalo, jazaa Allah khayr.
Waxa loogu jecel yahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suruurun tadkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyo aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo aad ka quudisid.
Nin walba oo maanta waxaan ku yidhi $1 ha noqoto igu sadaqaysto, Allah dad iyo dunyaba walaal ha barakeeyo. Xanuunada caalamka maanta jirana Allah ha inaga wada dulqaado. Jazaa Allah khayr walaal, wayn ii ducaynaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inii saaro.
Tiriigay ugu dambayntii ummadda muslimiinta ah ee meel kasta ku nool ee afkaaga fahmaya Soomaalida u dhalatay maxaad ka codsanaysaa?
Inay dar Ilaahay igu soo caawiyaan, dar Ilaahay inay igu soo caawiyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inay soo taakuleeyaan baan doonayaa hooyada iyo aabaha aan cid iyo arxantoona haysan, waxaan Ilaahay ka hayn. Hoyga kiradana walaal iga soo bixiyaan baan doonayaa. 4 bilooda kiraa baa laygu leeyahay iyo leerhkii walaalo.
Oo imise noqonaysa?
4 bilood kiroo mid $60 walaalo. Waxaan rabaa inay soo caawiyaan muslimka magaalada Hargeysa iyo caalamka daafaha ku nool. Waxaan leeyahay walaal dar Ilaahay igu soo caawiya. Maareeyaha Somaliland oday muxuu ahaye Cabdiraxmaan Cali Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirka magaalada.
Maayirka magaaladan rabaa inuu soo caawiyo. Oo hooyada iyo aabbahay maanta hooyadayna kansar bay qabtaa, aabahayna keliyaha fadhiistay, inuu isoo gargaaraan rabaa isaguna jazaaga ka adduun iyo ka aakhira Allah ha u galay inuu isaguna isoo caawiyaan rabaa. Cid walba maanta dhibaatadeeda aragtan inay soo caawisaan rabaa. Waayo adhano maanta $1 walaala igu soo caawiya isaga berito jazaa Allah khayr, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka ugu daraya. Waan iska dhibaataysanay walaal, xabad irbada walaal maanta ma awoodo aabbahay loo la siiyo. Waxaan ku iri qaybta keliya walaala xaalka maanta waad ogtiin taagan. Markaa dar Ilaahay igu soo caawiyo, waan u baahan inaan la caawiyo. Dhakhtar waxaa jira Somaliland ee xanuunka kansarka qaabilsan, laakiin adduun uu ku baxayo qofka dawooyin siinaya, taana ma awoodo.
Lambarkaaga ma noo sheegi kartaa si ay ummaddaasi ciddii wax kuu soo diraysa ay kugu soo hagaajiyaan?
Waa 3412259.
063-ga marka laga tago inta kale waa mise annagoo ku soo qori doona shaashadda. Afkaaga haddana inaad ka sheegtaanu jecelnahay.
Waa 3412259, 3412259.
12259.
3412259.
Ummadda muslimiinta daafaha dunida ku nool waxaan u sheegay walaa gabadha dhibaataysneed ee hooyadeed iyo aabaheed dhakhtarka ku jireen baan ahay. Marka lambarkayga waa 3412259. Shaqaalaha Horyaal baa walaa inaga qabanaya. Anigu hooyada iyo aabbahay ayaan hayaa, ma haleelayo teleefonku hadal ma haleelayo. Marka jazaa Allah khayr walaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inigu daro. Waxaad isoo tartiin iyo waxaad igu soo caawisiinba maalinta yoomal qiyaamo walaa ininkaa iskale. Qolada Horyaal TV, shaqaalaha Horyaal waan u ducaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo ilamaa maamulkooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba dulucda ujeeddadeenna aan dib ugu noqonne, daawadayaal, meheradaasi Wajaale ku taalla ee dabku taaban waayey iyo meheradda kale ee ku taallay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ee iyadana sidoo kale dabku aanu waxba ka gubin, labadaasi meheradoodba markii aanu u kuurgalnay dadkii ka agdhowaa waxay noo sheegeen in labaduba laga quudin jiray dadka danyarta ah, saami gaarana laga siin jiray bil kasta iyo sannad kastaba laga quudin jiray marka horeba dadka masaakiinta ah ee dadkan ka soo garbaxay. Sidaa awgeed uu Ilaahay ka badbaadiyey dabkii. Waxaa la odhan karaa dadkaasi la duudsiyey ee xaqoodiina laga qadiyey hantidii taallay suuqyada ee Ilaahay saamiga uu ka siiyeyna in wax looga dhiibo markii looga dhaartay, waxaa ka dhashay dabka gubaya suuqyada.